Arrimaha doorashooyinka, hal qof iyo hal cod sida loo suurtogeliyaa shaqo fara badan bay runtii u baahan tahay. Shaqadaasna mar labaad iyadaynu gacmaha isqabsanno oo kalsooni ay jirto oo la isku kalsoon yahay baa lagaga bixi karaa. Sharci doorasho oo hufan, nidaamka xisbiyada badan oo lagu kalsoon yahay, oo xisbigu qaabdhismeed leeyahay, matalaad bulsho oo dalkao dhan ah leeyahay, ee aanu ahayn sidii 60kii ahaan jiri jirtay ama wakhtiyada qaar haddaba jirta, xisbigu inaanu nin iyo xaaskii intay saaka soo toosaan marwadiisii inay xisbi furtaan, ay ku dhawaaqaan oo yidhaahdaan xisbi siyaasadeedkayagii waa kaa. 100 xisbi ku dhowaad lixdameeyadii baynu waxay taraan xogogaal u ahayn oo dadku fatiig ka qaadeen oo ay karheen. Waxaynu u baahan nahay xisbiyo aaraa iyo afkaar ka turjumaya, dadku inay isugu bahoobi karaan fikir ay wadaagaan, ay heli karaan meel ay siyaasadda ka soo galaan. Dadka afkaarta aaminsan in loo baahan yahay islaamkii in la meel mariyo, political Islam in laga hadlo, waa inay nidaam xisbiyo nabadeed ay ku tartami karaan kuna heli karaan wixii ay rabaan inay ka turjumaan. Doorashadu waxaa kale u baahan tahay nooca doorasho ee dalku uu qaadanayaa, maadaama aynu nahay dad isku sinjiya, isku midaba, isku fikra, isku af ah, waxaan u jeedaa fikra maahee wadaago waxyaabo badan oo ina mideeyaa ay jiraan. Nidaamka doorasho waa inuu ahaadaa mid dhaqankeenna Soomaaliyeed iyo soomaalinimada ka turjumaya, dadka afkaarta gaarka ah leh iyo dadka laga tirada badan yahayna ay leeyihiin matalaad. Matalaadda maxay ku helayaan? Anugu waxaan isleeyahay qabaana markaa nidaamyada xisbiyada ee kala duwan iyo doorashaba aan u fiirsaday, habka PR systemku inuu yahay mid xal keeni karaya, oo xisbigii laga awoodda badnaana uu matalaad golihii shacabka ku helayo, xisbigii muruqa weynaana uu matalaad isaguna ku helayo, xisbiyaduna mar dhow iskaashan karaan. Ta kale, ma waxaynu ahaanaynaa habkan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha awoodahoodii kalena cad yihiin, haddana isku murgan yihiin, oo mid walibana aanu tallaabo qaadi karin ka kale la tashigiisa la'aantii? Madaxweynihii hadday garsoor tahayna hay-adda garsoorkuun tala uga imanayso, hadday fulin tahayna golaha wasiirada tala uga imanayso, haddii ay tahay arrimo kale oo masiiriyu gaadhayana ay tahay baarlamaankii sidoo kale inay uga timaaddo. Marka xataa haddii aynu qaadanayno habkan hybrid systemka ee dowladnimada isku dhafan ee baarlamaanigana ah, dhinacna madaxtooyada ka ah, waxay u baahan tahay in aad loo sii kala qalo oo la kala hufo. Mise waxbaynu u baahan nahay madaxweyne astaan midnimo uun leh oo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanku ay xoog badan yihiin, awoodda badankeedana leeyihiin? Mise si aynu uga baxno muranka daba dheeraada mararka qaar ee ra'iisul wasaare iyo madaxweyne qoorta iskula jira, waxaynu qaadanaa nidaam madaxtooyo oo ku-xigeenna leh? Taasina waa arrin kaloo u baahan in wareegga dambe ee doorashooyinka, waxaan ujeedaa teeramka dambe ee nagu soo socda, markaynu Ilaahay idamkiisa doorashada hadda ka baxno, in aynu u gudubno, kagana hadalno, aynu kaga doodno nooca dowladnimada ee aynu qaadanayno, nooca maxkamadaha aynu qaadanayno, nooca booliiska federaalka iyo booliiska dowlad goboleedka ee aynu qaadanayno iyo siday u wada shaqaynayaan. Inahaasaan ku soo koobi lahaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto gebagabadii, inaan uga faa'iidaysto shirweynaha iyo panelkaba, hadal aan hore u idhi ayaan rabaa inaan raalligelin iyo xaalba ka bixiyo, oo ahaa wareegga koowaad. Arrintii wareegga koowaad xaal baan ka bixinayaa, raalligelin baan ka bixinayaa. Nimankii Axmed Madoobe, madaxweyne Axmed Madoobe xalay sheegay oo indhahaan caddaa, ha baqinina, ha cabsanina, wareeggii koowaad xaal baa laga bixiyey. Garoonku waa inoo furan yahay, soo hala soo diyaar garoobo, aynuna insha Allahu doorasho nabad inoogu dhacdo, dalkeennu aynu kaga baxno inaynu u noqonno isqabqabsi iyo muran aynu kaga baxno.